Deegaanka Damala Xagare ayaa wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland iyadana si ballaadhan loogu qaabilay, waxaana wasiirka ku qaabilay oo ku soo dhoweeyey bulshaweynta ku dhaqan deegaankaasi Damala Xagare. Odayaasha deegaankaasi ayaa wasiirku kulan kula qaatay deegaankaasi. Wasiirkana waxay odayaashaasi uga warameen baahiyahooda iyo sida ay abaartu u saamaysay.
Aad baan idiin soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Soo dhoweyn qiimo leh, socodka aad noogu timaadeen, noo soo tacjiisheen, na soo gaadheen, qadarinta fiican aadna siiseen, fadhiga aad noo yeelateen, intaba waa idinku soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, waana idin salaamaynaa. Salaan kadib, meeshan aad joogtaan waa Damala Xagar. Sida aad ogsoon tihiin, abaarta adduunka o dhan dee qabsatay baa ka jirta. Abaartaasoo dadkii waxna hayaameen, waxna ay yaallaan aqalla tubta, iyo waa laga yaabaa inaad dhul badan oo aqalla tub ah oo reer laysugu ururiya aqalladii soo aragteen, wax badanna waad sii arki doontaan.
Axmed Xaaji Xasan oo ka mida wasaaradda khayraadka biyaha, islamar ahaantaasina wasiirka ku wehelinayay safarkan, ayaa dadka deegaanka uga mahad celiyey sida ballaadhan ee ay u soo dhoweeyeen wasiirka, islamar ahaantaasina ay ku qaabileen.
Waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntiinnan qaaliga ah iyo xilliga faraha badan ee aad noo taagnaydeen. 100% waan idinka mahad celinaynaa, jasaaka allahum khayr. Safarkaygu wuxuu daaraa inaan ogaano uun xaaladda dadku ku sugan yihiin iyo abaarta iyo xanuunka ummadda haystayna uun aanu la aragno oo la qaybsanno.
Wasiir Xuseen Cabdi Boos oo la hadlay dadka ku dhaqan Damala Xagare ayaa waxa uu yidhi:
Damala Xagare sida ehelnimada ah ee sharafta badan noo soo dhoweeyey aniga iyo waftigii nala socotay, aad baan idinka mahad celinaynaa sidaad noo soo dhoweysay, waan idin salaamaynaa. Waxaan sharaf ii ah inaan maanta dhulkayga anigoo yar iigu dambaysay aan halkan dadka ku qaabilayo. Waxaan doonaya in abaarta indhaindheeyo siday u saamaysay. Meelahaan marayayna kulli waa isku wada mid oo informationkooda ama wararka ay soo gaaraya waa isku wada mid, wax cusub ma jiraan oo abaartaas dadka iyo biyalaanta haysata. Waxaana idinku wareejinaynaa iyana 5 booyadood oo biyo ah. Intaa biyahana dadka say u kala daran yihin idinkaa garanaya, gaadhsiiya.
Waa Foosi Axmed Caynab iyo Jamaal Axmed Naasir, telefishinka qaranka Somaliland, Damala Xagare, Sanaag.